Dowladda ciidamada la qarameynayey waa kiis yar waalay aynu arkaynay ee yidhi waxa weeye wax la qarameynaya ma jirto. Dee dilaal iyo caadadiisa waxa weeye marka wixiisa loo ogolaado wuu aqbalayaa. Marka niyo somehow ninkan waxa weeye bahaabahaa buu ku haystaa meesha. Ninkani waa la hor yaacay abti ninkan.
Wallaahi waad garatay.
Ha, ninkan waa la hor yaacay, wax iska celiya. Hadda bal Subeer Awal sandaradiisii ayuu waxa weeye ka sheekeynayay ninkani. Bal ha inooga sheekeeyey isaga tiisu intay taxan tahay boqortooyadiisu.
Maxaa boqortooyaha?
Xaggay ka soo bilaabantaa?
Dee Cornel Khadaafi ayaa haysan jiray.
There you go. Ha, Libiya ka soo bilaabantaa. Meel allaale iyo meel kale oo ay ku taxalluqdo iyo meel ay ku xukmo. Markaa qofka noocaasa ummadda wax ka aqbalaysa ee xitaa caqliyan aan odhanaynin "Who are you?" Adigu suldaan baad sheeganaysaa iyo boqor baad sheeganaysaa, maxaad ahayd? Taasi waa su-aal waxa weeye loo baahayay la weydiiyo. Teeda kale, shalayto qodobkii iminka u dambeeyuu ka hadlayay, magaranaysaa, Karkariye wuxuu ahaa Garxajis ayuu kala qaybinayay. Dee maxaynu ula yaabaynaa? Qaar baa shacabka tumayay meesha fadhiyey.
Waa run. Maxaynu Habar Awal kala yaabaynaa dhe? Garxajisku kala qaybinayaa fadhiyey.
Ayaa fadhiyo shacabka tumaya.
Oo sacabka tumayey.
Ha, markaa waxa weeye waxaan leeyahay ninkaa haddaydaan iska qaban,
Wallaahi meel dheer baa laga doonaya.
Fog, meel fog baa wallahi hawlihiinu ay gelayaan. Marka horeba bahasha waa ku fashilanteen oo Somalilandta wixii la odhan jiray waa qadibteen, oo waxa weeye adduunka Soomaaliya ayaa wax iska xidhnaayeen oo adduunka ugu jilicsan, waxba ka qaadan kari weyde, la hadli weyde, waxba ka dhamaysan kari weyde. Marka meel kaloo aan ictiraaf ka keenaysaan ma jirto haddaa Soomaaliya ka keeni weydeen. 35-kaa qalalaasay iyo buuq jirtay. Marka dhibayo horta hal mid waa ku ammaanan tihiin oo nabadgelyada iyo dadka noocaa ku haysaan waa halkeeda oo waxa maanta waxa
Maxaa nabadgelya taa inay dhintaan ba u dhaanta, waa handhikaabe.
Ha, horta wax nabadgelyo dhaafsiisan oo la hayo ma jirto. Taana dadka Ilaahay dad wanaagsan ka dhigay oo keensaday, ma garat? Marka waxa weeye baasha waxa weeye waa hadda way ka waalatay siyaasad, politicskii iyo qabaa'ilkii baa isku dhex qasan. Hadda shalayta markuu hadlayay wuxuu iska dhigaya nin siyaasadda wax ka yaqaana. Haddaynu dib ugu noqonno oo Habar Awal siyaasadda ugu faanayay 1960-kii ilaa maanta, Habar Jeclada saddex bay la soo baxday xisbi, saddex xisbina qaabkay kusoo baxeen waynu wada ogeyn oo ummadoo dhan baa u codaysay.
May way ka faa'iidaysteen dee isqabsiga dadka.
Ha, maya, adigu guddoomiyeyaasha iyo waxaa marka hore laynabka ha sameeyaan, laakiin haddana somehow they end up inay noqdaan saddexdii guddoomiye, ma garat? Laakiin taasi dee lama odhan karo siyaasad baanu dominate garayna, lama odhan karo.
Waa run.
Waa khiyaamo.
Waa tii dawacada.
Dominate garaysay 1960-kii ilaa iyo 2025 siyaasad waxaan ku hayaa madaxweynaha Habar Jeclaa, waxaan hayaa keliya 2013, may 2010 ilaa 2017.
Waa run.
Ayaa madaxweyne ka ahayd. Markaasaad Somaliland kusoo biirtay siyaasadeeda oo
Oo maca lacagtii bedeshay.
Lagu qarameeyey, ha, oo lagu qarameeyey.
Oo maca lacagta Soomaaliya ay qaadan jireen, soo ma ogid?
Ha, Habar Awal maanta inaad siyaasad ugu faarto adoo Habar Jeclaa wax lagaa asmacayo aanu kaa dhegaysanayna ma jirto, ma aha.
Xaaraan.
Ninkan Habar Awal la yidhahda 1960-kii baa Xamar kugu shubay.
Wallahi waa run, adoo bilaa nigisa.
Isagaa marna badda madaxa kuu geliya, marna kaa soo saara. Ma garatay? Iminkana bad un baad ku furaysaa. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland ee degan Somaliland, bal Habar Jecla hala soo baxdo taas. Maanta wuxuu ka xaaraantinimeeyey Habar Jeclo inay dib oo dabadeeto ay wax uga noqoto Somaliland. Madaxweyne ka noqoto. Sababtaa waxa weeye wuu shaambareeyey, wuxuu yidhi waxa weeye saddex xisbi annagaa iskale.
Tuug baanu nahay, waanu idin khiyaamaynay.
Waanu idin khiyaamaynay, wuu cadday.
Tuug baanu nahay.
Habar keliya uma taalo, Habar Awal keliya uma taalo, waxay u taallaa Garxajis bay u taallaa, Habar Yoonis bay u taallaa, waxay u taallaa Samaroon bay u taallaa, Ciise u taallaa. Dee berrina idinkuna intaa leeg baa ka odhanaya.
Waa run.
Marka meesha waxa weeye dadaan dadkayagii weeye, waa ehelkayagii. Waxaan rabnaa inay nabad ahaato, inaan qalalaasa ka dhicin. Wixii waxa weeye dhacay dhice, ninkaa inaad iska qabataan bay.
Waa run, waa run. Walla waa qodob.
Shirkii 25-ka bisha Habar Awal waxa weeye kolley xaggooda malaha imkii ku jiraan baabna malalayaaba qoladaasi waxa weeye iyaguna bal waxay kusoo sabaystay iyo tiimkiisii.
Ayaa laga warsugayaa. Waxa weeye ummaddiina sabaystay la socotaa.
May abtiyow, abtiyow, eeg Abtiyo, eeg, mid sabaysta anigu midun baan ku haystaa.
Ninkii sabaystay aan ogeyn. Sax.
Inta kale kuma haysto.
Haye.
Sandaladii guud oo kun awowa
Subeer Awal.
Ee Subeer Awal ayuu ku dhegan yahay inay iyagu shiraan oo suldaankooda guudna u yeedhaan oo ay Habar Awal shirto. Ma laba guruub bay imika u kala jabayaan. Ta ugu darani, haddii Habar Awal kala jabto, ninkaa koran dhaqle inay ka hadhaan ee tusay dadka ila ninka baabiye Habar Awal waa ninkaas.
Laba guruub bay u kala Ee reerka halkaa dhigay dee ha.
Ninka uu koran dhaqle uu ninka shuwaale ka faa'iidaysanayo waa koran dhaqle, halka 7dii sannadood ee koran dhaqle.
7dii sare koran dhaqla.
Ayaa ninkaas reerka qaawiyey. Sida wax kasta iyagaa haysto, cidimay arkayn.
Sax.
Saasaa lagu jeclaa. Guryo imika waa xalaash Jigjiga Yar waanigii soo geliyey guri, abtiyow, shan qola oo dad geydhkii leh iyo biyayaa shuban weeye. Dhulbaantiya Habar Jeclaa iibinaya. Biyayaa shuban.
Soo maaha magaaladii?
Dhulbaantiya Habar Jeclaa iibinaya biyayaa shuban.
Ha ha ha, mee dib baa loo noqonayaa, qof nin waliba halkii ka yimid noqonaya.
Ahey, biyayaa shuban.
Ha, marka waxa weeyaan nimankani niman siyaasad lagu gaaro maaha.
Maaha, maaha, maaha. Imika abtiyow waad ogey Ilaa iyo koran dhaqle ilaa iyo Mijacase ayaanu saysanoon aaladda ku jiray kowdhe.
Ka hadashay. Aad lahayd war wax reeba.
Habar Awal inta jeeray ila soo hadashay, yacni waxaan kuu sheegayaa, markay ku arkaan inaad qallibayso way kula sheekaysanayaan.
Ha, naga dhacbay qoranayaan.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, ma garanaysaa? Warniyow isteegga nala cun oo kaalay, ma garanaysaa?
Shaydaanka naar ha.
Bal imika Ciro iyo kuwoodani waaba qaawan yihiin, waaba qaawan yihiin kuwan qabyaaladda ku taageeraya Ciro.
Abti, waxa weeyaan waa team, waxa weeyaan bahasha kala fahansano. Horta marka dhinac laga eegana dee nimanku 35 sanay dibadda wareegaalaysanayeen, soo maad garan? Maanta markay meeshay soo galeenna waxa weeye wax ka muuqata inay ku yara dhegan yihiin oo aanay ogolaynba inaad ninkii Ciro xitaa wax ka sheegto.
Dee waaniga kule.
Oo waxa weeye hadda kii yaraaye madax ka baxay fanka ee ninkii BK la odhan jiray.
Fankiibuu ku soo biiray.
Ninkii xitaa waa soo noqday oo markii dee reerkii meesha qabsaday bay isagu soo noqday.
Hees, abtiyow, heestan uu soo saaray waanagii markiiba bedelay.
Haye.
Waanu bedelay.
Haye.
Ila munaafaqada naloo diray halkay ka socotee.
Sax sax.
Qabiil baa loo, wuxuu yidhi qabiil baa laga guurayo, qaran baa loo guuraya, waa beente.
Xaggee loo guuraya hadda?
Dhegayso, walba saasoo qalin baa loo guuraya.
Sax.
Yaa.
Haye.
Iyadii oo sidii oo kale ah. Been baa laga guuraya, run baa loo guuraya weeye.
Ha, waka.
Been baa laga guurayaa oo run baa loo guuraya.
Sax, si wacan baa ugu soo dhintee.
Hadda dhegayso.
Sax.
Dulmi baa laga guuraya oo xaqaa loo guuraya.
Sax.
Annagii bay doonaysaa riwaayadayna inay noo yimaado.
Ha ha ha.
Taasaa laxamka la saarayaa, waanu ku aamusinaynaa tiis. Beenta, beenta.
Waxa weeye waa laga
Waa containerka dee. Beentaa laga guuraya, run baa loo guuraya.
Run baa loo guurayaa, sax.
Aniga yaan layla iman sheeko yaro Hargeysa iyo intaa yar ka shaqaysa.
Iyo Jigjiga yaraa dhaaf.
Aan dhaafsiisanayn, aniga ila iman. Halkaasaan ka alifaya.
Ha, mee waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay dadka in
Wallaahi carabkiisa intaanu raacnaanu ku dilaynaa carabkiisa.
Ha ha ha, mee ninkaas faldambiyeed wuxuu ku dhacay khatara, waxa weeye ninkaasoo
Oo qabyaalada oo quruna oo qashaabiira oo wax ah intay ashahaadii xaggan ku tuurtay ayay tiri nigis baa loo guurayaa, awal baa laga guuraya oo Garxajis baa loo guurayaa buu kuleeyay.
Mee bini Ha, waka.
Waxaasi la mari maaya. Isaaq baa laga guurayaa oo Soomaaliya loo guuraya.
Saasay u dhacaysaa.
Waa saasay u dhacaysa tayduna.
Waa aalad weeye, 100 jeer baan ku idhahaa fanina.
Mee noocan imika afta wax u wadaan maaragtay.
Haa, sifii.
Qoladaa koonfurtiina waktigiiba ummadii ka lumay oo waxa weeye iyaguna meel gaari waaye, kuwana baabee. Imika israacaan baa loo qaatayba. Oo ay adduunka dhinac ka raacaan dee. Ay adduunka dhinac dee ka mid noqoto. Laakiin noocan maanta wax loo wado ee labada dhinacba wax u wado.
Waa baaba weeye, rogmad waa waddadii harraqlayso, harraqlaysaynu isugu imanaynaa.
Ha, marka abti waanu kugu raajinay.
Maya, waa caadi abti, wallaahi wax cajaa'ibaan la yaaba.
Ninkaas ka qabta.
Abtiyow, eeg eeg, hadduu imika uu duruxmiin ahaan lahaa, nimankii Michael Maryama iyo lahaa dee waan fadhiisan lahaa. Habar Jeclada run baan kuu sheegaya maanta dee, waanad kala taqaanaa, nin Dhulbahantaana waa tahay, Isaaqna dhalay.
Aadan Madoobe.
Hadda eeg abtiyow, Muuse Abokore tuug bay leeyihiin. Maxamed Abakorre tuug bay leeyihiin. Muuse Abokor tuugtoodu waa Boho. Maxamed Abakor tuugtooduna waa Solomadow. Waa walaalo, siday isugu hiiliyaan miyaad arag? Ku jare Buur Madow, bal adigu eeg, waayo tuug tuugunbuu taageeraa, Cali Duulduul, waxaasoo dhami. Marka in aniga layla yimaado dee abtiga ninkii kunka jeera wax isu ahaydeene mushrik, ninkii kunka jeera wax isu ahaydeen.
Macalinkiiniyo digada kaga dhigan habarwadaag.
Way garaaceen, way garaaceen kowdhe.
Inaanu habarwadaagnahay soo moogista.
Haye, way garaaceen. Dabanta waxay dhaha abti dee waan ku aragnaayo, saliiddii iyo biyii 40 baan ku rarayn. Heerya dambe ma qaadaysid bay yidhahdeen abti, ee meelahaagaa sanqadhso.
Waa kuwa dee garbihii ku hoolmay.
Haa, way ku hoolmeen, haye.
Sax, xariggii baa abti qaban waayey, xariggii baa.
Xaligii baa qaban waaya abti, finish.
Wallaahi billahi. Waxaa ku dhacay.
Maxaan ku idhahdaaye abtiyaal, maxaan ku idhahdaaye?
47 years.
Maxaan ku idhahdaaye?
Ma ninka
Haddaba dilaalku ninka Shuwalle nimankoodii ugu heliyeysanaa sidaa ka dhigay raraya ayuu ku leeyahay siyaasad baan ku gaadhaya ya qaramo fooqal qaramo.
Ma waxa weeye waa ninkani waxa weeye Subeer Awal wuu kusoo kala qabtay.
Wuu ku soo si xun buu ku soo kala qabtay.
Ha, waxa weeye wuu kicinayaa, dadku buu ku dirayaa, nimankani waa siyaasiyiin weeye, hadda bad bay galeenba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Habar Awal mooyaane cid kale urin maysa meesha.
Abti, wallaahi baan ku idhi intay imika eege.
Lacagta iyagaa ku qoran, lacagta iyagaa.
Abti, abtiyo eeg.
Iyagaa ku qoran.
Wallaahi waa true story waxaanaad ka hadlayso. Waxaan tegey abtiyow 2013kii guri weyn oo Kulmiya ah. Waa Burco. Nin samanaa baan wada soconnaa, nin samana ahoo Soomaali caadiya dee oo Habar Jecladan iyo beenteeda nacay. Wuu soo kaxeeyey meeshii oo dee nimanka waaweyn oo qalaabiyiin oo balaayo joogto yaan soo gala, niman cadcad oo waaweyn oo xaaraan ku wada nacay
ayaa meesha ka
ayaa meesha fadhiya. Waxaan ku widhi, niyow, waxaan idin weydiiyey, ma Habar Jeclalaan baynu nahay mise Somaliland? Saasaa lay eego lay, war wuxuu muxuu ka hadlayaa? Marka qof dee Burcaa baa lay moodaya moogta, wuxuu miyaanu magaalada joogin? Xaguu ka yimi? Wuxuu ma gawla laaliya dhulkaasu ka yimi. Dee maya, su-aal baan weydiiyahay caayne.
Ha, ii jawaaba.
Ii jawaaba, oo haddaydan jawaabta ahayn dee waxa taa niyow garan mayno. Laakiinse caydu dee waa xaaraan baan ku rag waaweynna waynu nahay. Baaskooladaydana abti waan sitaa.
Sax.
Markaas markii dambe baa yidhi dee Somalilander baynu nahay. Ilaahay baad been u sheegtay baan ku Aa, ilaahay baad been u sheegtay.
Ay u karkaraysay.
Haddaad Somalilander tahay, shalay Riyaalaa haystee, maxaad lacagta Somaliland u qaadan weyday ee maanta maalintii markii Habar Jecla qabsatay lacagta loo bedelay? Bal iga sheekeeya.
Sax.
De way aamuseen. Mise mid ba igu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan baawar leeyahay imikadaa 30 sannadood baan Madheere u goyn lahaa ninkaa, waayo dad buu wax nooga sheegaya.
Ka war.
Ha, waa kursi ku muwaadin meesha waxa.
Waa kursi ku muwaadin. Nimankii Garxajis ee buuraha gelayay ee aynuu taag weynay ee SSC la socday ee xaqa xakaa igala dagaalamayay ayaa waxay ku leeyihin ya qalin baa loo guuraya. Bal waxaad ila timaadeene.
Waa nimankii aan walaalaha ahayn shalay guurka.
Shalay ee ilmaha harti lagu sheegayay weli gibishii kama rogin.
Waxa weeye ha aan walaalaha noqonay.
Bal ka waran.
Hadda bal ma
Habar Awal meel looma cararto. Abtiyow, laba xigmadood oo Habar Awal soo saartay eeg inaan cidi siyaasad ku gaadhayn. Ereyga way dhaqaaqday Burcaa leh, laakiinse ninkay ku timi waa nin Habara wala. Way dhaqaaqday buu yidhi intusaa gacanta u ruxay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Riyaale.
Dee waa anigu waa taaganayba.
Waaba taagantahay inan yarra waadahay. Dabadeeto maxaa dhaqaaqdayba markaa eeg way dhaqaaqday buu yidhi. Markaase way dhaqaaqday Burco waxay ka saftadiisa weyn.
Wuu jeestay markaas.
Wuu jeestay markaase mise maxaa dhaqaaqday bay ayuu ku yidhi. Mise Somaliland Habara walbaa leh. Hadda eeg ereygii ugu khatarsanaa, maqaam sareana lagu soo dhoweeyey, maqaam sare. Habara walbaa leh. Waa wasiirkii arrimaha dibadda Siilaanyo ee Xamar markii dambe u cararay.
Sax.
Maqaam sare, bal ereygaa eeg, waa soo Suudaan markii la ictiraafayey.
Ha, waka.
Maqaam sare ayaana lagu soo dhoweeyey.
Maqaam sare Ayaa lagu soo dhaweeyey waka.
Yacni ictiraafkii baan urin gaadhnay buu ka jeeday. Hadda eeg.
Ha, waka.
Ayaa la ciyaarayaanoo kuleeyihiin Habara wala waa caynkan iyo caynkan, iyada oo suwaa la xidhan iyo weesaaqi ay kuleeyihin Habar Awal siyaasad garan mayso. 60 iyo qadaadiic bay kugu hogaaminaysa.
Ha, abti ari buu daba joogay.
Bal adee abtiyow, xeertu alif, xeertu alif u quruun dhan yaa loo samaystay, Habara walbaa samaysatay. Yuu u sheekaynaya siyaasad garan maayaan buu kuleeyahay.
Ciqaabta gobollada bariga.
Dhaxalkiina Cigaal. Bal wuxuu waa ciqaabta Ceelaf weyn wey.
Xabsigay kuu taxaabi lahaayeen haddaad ninka joogi lahayd adiga soo moog.
Maya, waa tol baanu nahay anagu dee. Abti, abti, no, annagu tol baanu nahay. Habar Awal, wallaahi bilaahi tollaahi, eeg way og yihiin inaanan munaafiq ahayn. Ya oo xaqay leeyihiin aanan doonayn dee. Waxaanu aniga Habar Awal isku haysanaa waa xaqaygii, anna nin uga tegaya ma ihi, iyaguna Haa, anigu ma ihi dilaal dee, ubadkiisa dilaala oo tareerkii saxaaba laga dhigo dee.
Nin ka tegaya may. Ha, kol hadday iska dilaal iyo malaal mahatay laabtaada buu yidhi. Macaashley nin weyn looga roon mooraraac badane.
Haye.
Maca salaama waad heli qaar saa mabsuud ku ah.
Wakaade.
Ha, marka waxa weeyaan abtiyo, waxa weeye waan idiin soo daaminayaa qoladan dambana aan uga baxo idaacadda. Abtigii caaya, abtigii caayaha la qabto.
Ninkii hooyadii dilay hanaqiyo wadnaa jaray.
Madaxu abti sugi gelinaya haddii kale wallahi. Meel
Annagoo abti haddadaasaan u sheegaya Soomaali.
Boqor u yahay garan maayo.
Abti dee dhegayso, Soomaali haddaan u sheegaya. Cid uu matelaa ma jiro, Habar Jecle uu matelaa ma jiro. Ninkani waa tuug, waa dilaal, waa munaafiq, marba meesha ay ugu jirtuu tagaa.
Ayuu tagaa, haa.
Marka dee dilaalkaa hadday iyagu wataan ummaddani iyagay u taallaa. Magac ayaga faraha lagala baxo. Iminka gashiyo godatoona Habara wala disho.
Habara walla xaal ha qaado.
Ha isdhaafiso, wallaahi inaan cidi juuq u odhanay, waayo sandaladoodii iyo dadnimadoodiibuu ku gafay. Laakiinse inay Habar Jecle soo juqajuqeeyaan, no. Kufsada.
Sandalad dhan buu soo dhex galay.
Kufsada.
Faraha la soo galo.
Oo biyo geliya haddaad doonaysaan, halkaa ku biyo gelin jirteen dadka.
Mar hore baan annagu waabaan cuni lahayn mar horeba nooca garaadada faraha la soo geli lahaa. Weligaa miyaad aragtay qof garaad magacaabaya ama garaad arrimihiisa gelaya?
May dee abti, waa xaaraan.
Baanu la dhacaynaa markiiba.
Waata Habar Jecluu galay oo yidhi annagaa meesha ku haynay oo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali.
Waka haa.
Waad xasuusataa ninkani waa.